Dagaalka Maraykanka Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan ayaa u muuqda mid sii xumaanaya, kaasoo si weyn u waxyeeleeyey kaabayaasha muhiimka ee gobolka iyo Iiraan naftirkeeda. Khubarada la socda dagaalkan ayaa sheegaya in weerarada noocan oo kale aysan ka hortegi karin Iiraan, balse taa beddelkeeda ay gobolka ku riixi karto xaalad cakiran oo aan horey loo arag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay fiidkii ku hanjabay inuu duqayn doono oo uu burburin doono kaabayaasha tamarta ee Iiraan haddii aan marinbiyoodka Hormus si buuxda loogu furin maraakiibta caalamiga 48 saacadood gudahood. Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu duqeeyo xarumaha tamarta ee kala duwan ee Iiraan, oo ay ugu horeeyaan kuwa waaweyn, haddii ay sii socdaan khataraha ku wajahan marinbiyoodka muhiimka. Digniintan u dambeysay Trump ayaa u muuqday in gobolka uu ku riixayo xaalad halisa, iyadoo xarunta dhexe ee militariga Iiraan, Khatam al Ambiya, oo la socota howlgallada dagaalka ah ee dalkaasi ay sheegtay in ay weerari doonto xarumaha gobolka haddii kaabayaasheeda tamarta la beegsado. Xiisadan waxay ka turjumaysaa khatar cusub oo Maraykanku uu ku riixayo gobolka, sida uu qabo Steve Heineman oo ka tirsan xarunta cilmi baarista siyaasadda Bariga Dhexe ee dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi habkani waxa uu ku riixayaa gobolka dagaal iyo colaad kale, mana u raadinayso xal marka loo eego arrimihii horey uu u diidayay Trump, waayo raalli kama ahayn in la beegsado xarumaha tamarta ee Tahraan. Trump waxa uu si joogta u sheegayay inuu kasoo horjeedo in la weeraro kaabayaasha tamarta ee dalka Iiraan, kaasoo khabiirkan uu aaminsan yahay Iiraaniyiintu haddii la weeraro in ay aargoosan doonaan, taasoo suurtagal ah in gobolka ay geliso cawaaqib xun. Khabiirkan oo u waramay telefishinka Aljaziira ayaa yidhi Iiraan waxay cadaadis weyn saartay Maraykanka iyo dhaqaalaha caalamka intii uu socday dagaalkan. Hanjabaada Trump uma muuqato inuu ku khasbi karo inay bedesho hawshaas. Sidaa darteed cilmibaaraha Maraykanka ayaa aaminsan in Trump uu raadinayo hab cusub oo uu ku maamulo Iiraaniyiinta haddii ay ku adkaystaan inuu sii xirnaado marinka Hurmus, taasoo la micno ah inuu khilaaf sii kordhin karo haddii uu madaxweynaha Maraykanka Trump uu qaado weerarkan ka dhanka ah kaabayaasha tamarta. Si kastaba ahaatee, Iiraaniyiintu wax tanaasul ah kama samayn doonaan dagaalkan, waayo horey waxay u waayeen badi madaxdii dalkaasi, welina uma muuqdaan kuwa isdhiibay, waana ay aargoosan karaan weerar kasta oo lagu qaado xarumaha tamarta, sida uu qabo Mukhtaar Hadaad oo ah tafaftiraha guud ee wargeyska Iiraaniyiinta ee Alwafaq. Iiraaniyiintu waxay ka digeen oo si cad ugu wargeliyeen Maraykanka haddii la duqeeyo dhammaan kaabayaasha tamarta inay beegsan doonaan kaabayaasha Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanka ee ku yaala gobolka. Caddayntan kasoo yeertay xarunta Khatam al Ambiya ayaa caddayn u ah in Iiraaniyiintu ay weli sii wadi doonaan dagaalka oo galay maalintii 23aad.